Daawadayaal, ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Sonal Cheswell oo kasoo jeeda waddanka Hindiya waxa uu muuqaal iska duubay ama uu live galay muuqaalkii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddii ku burburtay dalka Nebaal.
Shilkii diyaaradeed ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka Nebaal muddo 30 sana ayaa muuqaal live ah oo uu duubay nin ka soo jeeda waddanka Hindiya oo lagu magacaabo Sonal Cheswell waxa uu noqday muuqaal si aada uga sheekayso warbaahinta caalamku. Waxaanuu ka mid ahaa koox afar saaxiiba ah oo ka yimid Jespur ee dalka Hindiya, kuwaasoo booqanaya Nebaal, waxaana ay ku jireen diyaarad ka timid Kathmandu oo ku socotay Bukhara. Muuqaalada agagaarka garoonka diyaaradaha ee Bukhara ayaa waxaa la arkay diyaaradda burburtay markii ay dhulka ku soo dhacaysay. Dadka diyaaradda saarnaa ayaa muuqaalka uu ku jeediyey ninka lagu magacaabo Sonal Cheswell oo bartiisa Facebooka live kaga jiray, waxaanay dadkaasi u muuqdeen kuwo aan ka warqabin inay diyaaraddu dhacayso, oo waxaabay u ekaayeen qaar iska faraxsan oo iska sheekaysanaya. Ma jiro qof ka mid a 72kii qof ee saarnaa diyaaradda oo la rumaysan yahay inuu ka badbaaday shilkaasi. Daqiiqada gudahood olol aad u weyn iyo qiiq ayaa ka buuxsamay shaashadda moobeelka, iyadoo kaamaradu sii wadato duubisteeda. Waxa u eg dhawaaqa cidhifka matoorka waxaa laga maqli karayay muuqaalka, kadibna waxaa qayliyey rakaabkii diyaaradda saarnaa ka hor inta uusan dhammaan fideogu. Saaxiibada iyo xubnaha qoyska Sonal Cheswell ayaa warbaahinta u sheegay inay muuqaalkan ka daawadeen akoonkiisa Facebooka, iyagoo xaqiijiyey inuu sax yahay. Vishal Kaswal oo 21 sano jir ah, saaxiib dhowna la ahaa afartan nin ee laga arkay muuqaalka, ayaa xaqiijiyey xaqiiqda muuqaalkaasi. Waxa uu tilmaamay afartan nin oo dhammaantood ka soo jeeday degmada Jasebur ee gobolka Uttar Pradesh. Waxay magacyadooda kala ahaayeen Cheswell oo 29 sano jir ahaa, Anil Rajbar oo 28 sano jir ahaa, Vishal Sharma oo 23 sano jir ahaa iyo Abhishek Singh oo 23 sano jir ahaa, kuwaasoo ka tegay Nebaal 12kii January. Booliiska deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey magacyadooda. Caswell waxa uu sheegay inuu damacsanaa inuu ku biiro afartaasi saaxiib ee safarka Nebaal, laakiin uu ku qasbanaaday inuu guriga joogo kadib geeridii qof qaraabadiisa ah. Intii ay safarka ku jireen waxa uu marar badan kula hadlay wicitaan muuqaal ah ama video call oo ay ku jiraan dhowr saacadood ka hor shilka.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa shilkan diyaaradeed waxa uu ka dhacay waddanka Nebaal oo ka tirsan qaaradda Asia, waxaana ku dhintay dad gaadhaya 72 qof. Haddaba sheekada ninkan iska duubay muuqaalka ee lagu magacaabo Sonal Cheswell ayaa waxaa baraha bulshada ama sidoo kale warbaahinta caalamku si aada ugu sheekaysay sheekadiisa. Guurad Cunaabi, MMTV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.